Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo wafdi ka socda Qaramada Midoobay ku qaabilay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray doorashooyinka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland oo Madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu ku hayo caburin xooggan. Somaliland oo ku gacan sayrtay shir ay dhowaan magaalada Hargeysa ku yeesheen beelaha degan gobolada Sool iyo Sanaag. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in ay isku mid yihiin dowladda Soomaaliya iyo kooxaha xagjirka. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in la kordhinaya howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan kula yeeshay magaalada Xudur saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay uqaabilsanaha dhanka taageerada howlgallada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Atul Khayr. Madaxweyne Farmaajo iyo Mudane Atul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaalada Soomaaliya, dadaalka dowladdu ay ugu joorto dib u soo kabashada dalka iyo mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ay ka wado gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u qaabilsanaha kala hadlay dardargelinta dadaalada xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM uu ku garab istaagayo howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM si looga miro dhaliyo dagaalka ay dowladdu kula jirto xoogaga ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa u soo jeediyey u qaabilsanaha dhanka howlgallada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu xoogga saaro sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo qaato shaqooyinka Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale Mudane Atul waxa uu kala hadlay in dhismayaasha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay noqdaan kuwo waara oo aan ku meel gaar ahayn si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed marka howlaha haatan loogu talagalay ay dhammaadaan, isagoona ku adkeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso ilaalinta deegaanka ee Soomaaliya. Dhankiisa, Mudane Atul u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo kaga mahad celiyey soo dhoweynta diiran, isagoona ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii wax looga qaban lahaa qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dardargelinta taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Mudane Atul ayaa waxa uu xusay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumaro la taaban karo labadii sane ee lasoo dhaafay, waxauna sheegay in Qaramada Midoobay ay muhiimada koowaad siinayso dagaalka ay dowladdu kula jirto xoogaga ururka Al-Shabaab. Waxauna sheegay in Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka taakulayn doonto sidii loo qalabayn lahaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda ka dhinac dagaalamaya ee AMISOM. Waxa uu sidoo kale sheegay in Qaramada Midoobay ay door muhiima ka qaadanayso arrimaha dib u heshiisiinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale sidii Soomaaliya ay uga soo kaban lahayd dhinaca dhaqaalaha, isagoona sheegay in Qaramada Midoobay ay kaalin ka qaadanayso kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo u qaabilsanaha howlgallada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa ay isku raaceen in la dhaqangeliyo dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray doorashooyinka la filayo in ay dhowaan ka dhacaan maamulada Jubbaland iyo Galmudug, waxayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga digeen in ay faragelin ku sameeyaan doorashooyinka ka dhacaya labadaasi maamul. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa looga digay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay farageliso doorashooyinka, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loogu baaqay in ay ixtiraamto dastuurka dalka iyo kan u yaala Dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa lagu sheegay in ay jirto faragelin qaawan oo aan cidna ka qarsoonayn, kaasoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hayso doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka ka jira. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sidaan u qornaa: Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay u taagan tahay kana shaqaynaysaa midnimada iyo dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaanka federaalka ah ee lagu heshiiyey. Haddaba, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyeynta maamulka Puntland, iyadoo tixgelinaysa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay taariikhdu ahayd 6dii Julaay 2019, kuna saabsanaa habraaca doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, waxa ay ka digaysaa faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay si gaar ah ugu bogaadinaysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay ixtiraamto doorashooyinka u qorshaysan in dadka reer Galmudug iyo Jubbaland ay ku soo doortaan madaxdooda si waafaqsan shuruucda iyo dastuurka gaarka ah ee u degsan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxa uu kasoo kabanayaa khilaaf siyaasadeed iyo colaado ragaadiyey dhismaha hanaanka dowladnimo. Sidaas darteed, maamulka Puntland waxay soo jeedinayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah in la dhowro laguna dhaqmo dastuurka dalka ee lagu heshiiyey, lagana fogaado wixii keeni kara colaad iyo kala fogaansho siyaasadeed oo soo kala dhex gala dhammaan shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ayaa ugu dambayntii lagu adkeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay faraha kala baxdo doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey in ay caburin iyo cadaadis ku bilaabeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Dadka ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in maamulka wakhtigiisu uu sii dhammaanayo ay ka hor yimaadeen wax kasta oo mucaaradnimo ah, islamarkaana ay diideen cid kasta oo ka hor timaada falsafadooda, islamarkaana ay cunaqabataynayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu wajahayaa culayskii ugu badnaa ee kasoo wajahaya doorashada dhowaan la filayo in ay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Ila madax bannaan ayaa u sheegay Garaad TV in odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada cusub soo xuli lahaa ay hadda waayeen xasaanadii dhaqanka ee ay ku jireen. Nabadoon Mahad Xasan Nuur oo ka mid ah cuqaasha magaalada Kismaayo jooga ayaa cod dheer ku sheegay in maamulka ciddii ka hor timaada ay kala dhantaalayaan, islamarkaana ay xasaanada ka xayuubinayaan. Waxa uu sidoo kale nabadoonkani soo bandhigay in ay jiraan odayaal waayey maqaamkii dhaqanka ee ay kusoo xuli lahaayeen xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland, kadib markii ay diideen habraaca guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland uu soo bandhigay, islamarkaana lagu soo xulayo xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa abaabul culus ka bilaabay deegaanada maamulka Jubbaland, kaasoo uu iskaga rogayo culayska siyaasadeed ee kasoo wajahaya doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxauna bilaabay kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ammaanka iyo siyaasiyiinta isaga ka agdhow ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi Jubbaland. Waxaana uu magaalada Kismaayo iskugu yeeray kulan ay kasoo qayb galeen saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland, kaasoo looga hadlayay amniga doorashooyinka deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana diiradda lagu saaray sidii dhammaan hay-adaha amnigu ay kaga shaqayn lahaayeen sugidda iyo nabadgelyada deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa madaxda iyo saraakiisha kulanka kala qayb gashay waxa uu ku bogaadiyey in la wada dardargeliyo sugidda amniga deegaanada maamulkaasi Jubbaland, si gaara xarumaha ay ka dhacayso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland oo la filayo in bisha Agoosto ee fooda inagu soo haysa ay ka qabsoonto magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi Jubbaland.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si cad u naqliya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag waxa uga hadlay habka madaxda dalku ay u maamulayaan dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u dhaqmayaan sidii in ay maamulaan dowlad dhisan oo awood leh, isagoona xusay in Soomaaliya ay tahay dal ku guda jira giida socodka dowlad dhisidda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey haddii fahanka siyaasadda uu qaldamo in uu ka dhalan karo natiijooyin uu ugu yeeray xagjirnimo iyo jahawareer, kuwaasoo uu sheegay in ay ka dhalan karaan fahanka qaldan ee laga qaato dowladnimada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaasi waxa uu kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoona xusay in waxba aysan ku kala duwanayn kuwa raba in fahandiineed qaldan ay dadka ka dhaadhiciyaan iyo sidoo kale kuwa raba in fahan siyaasadeed oo qaldan ay dalka ku hogaamiyaan. Si aad u garato halka aad u socoto, waxaa lagama maarmaana in aad garanayso halka aad joogto. Soomaaliya waa dal ku guda jira geedi socodka dowlad dhisidda, waxaase muuqata madaxda talada dalka haysa in ay u dhaqmayaan sidii dowlad dhisan oo awood leh, taas oo keeni karta isfahanwaa markaste soo kala dhex gala madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo shacabka. Fahanka siyaasadeed oo qaldama natiijadiisu waa xagjirnimo iyo jahwareer, sababtoo ah waxa ishirdinaya waxa uu leeyahay meel mari ruuxa fahanka qaldan wata iyo xaqiiqda jirta. Waxba isma dooriyaan qolada doonaysa in ay fahan qaldan oo diimeed dadka ka dhaadhiciyaan iyo kuwa siyaasadda qaldan ku hagaya, ayuu yidhi dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si joogtaa u dhaliila madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo uu ku tilmaamay in siyaasadda ay dalka ku hagayaan aysan ahayn mid saxsan. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, wararka Garaad TV. Qodobo kale oo ku jira wararkayaga ayaa weli inoo soo socda. Haatanse Somaliland ayaa ku gacan sayrtay shir ay dhowaan magaalada Hargeysa ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa waxa uu ka hadlay shir ay dhowaan beelahaasi ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, isagoona sheegay in shirkaasi aysan u dhammayn beelaha wadadega gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland, islamarkaana odayaashaasi aysan matali karin beelaha halkaasi degan oo dhammaystiran. Wasiirka ayaa waxa uu ku tilmaamay shirkaasi mid waxba kama jiraan, islamarkaana ay qabteen dad aan matali karin habka dhaqan ee dadka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland. Waxa uu sheegay in dadka shirkaasi ku matalayay beelaha Sool iyo Sanaag, oo ka mid ahaa Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyihii hore ee maamulkii Khaatumo, in aysan ahayn isimo iyo odayaal dhaqan midna, laakiin ay yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray in siyaasigu uu leeyahay muddaxileed, islamarkaana uu dhammaan karo, hase yeeshee shirkaasi aysan ahayn mid ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo isimada ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag. Wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa waxa uu carabka ku dhiftay in haddii shir lagu qabanayo magaalada Hargeysa ayna qabsanayaan beelaha ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, aysan diidanayn Somaliland, laakiin ay ka soo horjeedo in siyaasiyiin ku qaraabanaya magaca beelahaasi ay shir ku qabtaan magaalada Hargeysa, iyagoona sheeganaya in ay guddoominayaan maqaamka beelaha degan gobolada Sool iyo Sanaag. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa uga digay odayaasha shirka ku qabanaya magaalada Hargeysa ee sheeganaya in ay matalayaan beelaha degan gobolada Sool iyo Sanaag in ay ka waantoomaan dhaqamadaasi. Hadalka wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Hargeysa ay dhowaan shir ku qabteen odayaal dhaqameed sheegay in ay matalayaan beelaha degan gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana ay kaga shireen sidii markaasi looga wada hadli lahaa maqaamka beelaha degan gobolada Sool iyo Sanaag ay ku leeyihiin Somaliland. Mana jiro wax hadala oo ka soo baxay ilaa iyo haatan odayaashii horay ugu shiray magaalada Hargeysa ee ka soo jeeday gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaas oo uu hormuud u ahaa siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo horay hogaamiye uga ahaa maamulkii Khaatumo ee burburay. Garaad TV ayaad weli nagala socotaan, daawadayaal. Weli waxaa inoo soo socdaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la kulmay saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Haatanse.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab uu waqtigoodii dhammaaday, islamarkaana ciidamada qalabka sida ay wadaan howlgallo ay kaga xoreynayaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Wasiir Amar Dambe ayaa sidoo kale xusay in uu weli furan yahay cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu u fidiyey dhallinyarada ka midka ururka Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay dhallinyarada la qalday in ay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ka hor inta uusan bilaaban gulufka dagaal ee ay qorshaysay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo bilihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedyadu ay wadeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay ku doonayaan in ay kaga saaraan deegaanada ay ka maamulayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab laga gaaray guulo muhiima labadii sane ee lasoo dhaafay, isagoona sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada Midowda Afrika in ay la wareegeen labadii sane ee lasoo dhaafay deegaano badan oo horay ay u maamulayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi ay ugu baaqayso dowladda Soomaaliya dhallinyarada ka barbar dagaalamaysa ururka Al-Shabaab ee laga dhaadhacsiiyey fikradaha qaldan in ay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in ay u samayn doonaan dhaqangelin iyo daryeel wanaagsan. Ururka Al-Shabaab ayaa weli ka dagaalamaya meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana jira markaasi deegaano badan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya oo weli ay si toosa uga talinayaan xoogaga ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa guddoomiyey shir ay iskugu yimaadeen laamaha amniga gobolka Bakool, kaasoo looga hadlayay xoojinta ammaanka deegaanada gobolkaasi. Waxaa shirkana sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad, taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa la isku dhaafsaday fikrado kala duwan oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu doonayo in sida ugu dhow Al-Shabaab looga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkani inta uu socday waxaa warbixino ku aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad guutada 9aad laga dhagaystay taliyaha guutada, waxauna sheegay in ciidankooda intooda badan ay sameeyeen howlgallo ay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ka dhacay deegaano ka mida Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo inta badan ahaa mid looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, ayaa la isku afgartay in laga wada shaqeeyo xoreynta gobolka Bakool iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay maamulayaan xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa Midowda Afrika ee AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in ay laba jibaaraan howlgalladooda ka dhanka ururka Al-Shabaab si markaasi nabad looga dhaliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna sidoo kale ammaanay howlgallada ciidamadu ay kula dirinayaan ururka Al-Shabaab ee ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ayaa warbixin ka soo saaray baadigoobka hanaanka doorasho ee ugu habboon sannada 2020-ka. Warbixintan oo lagu saleeyey hab cilmi baarisa oo la xiriirta taxanaha doorashooyinkii horay uga dhacay dalka Soomaaliya. Markii shanaad ilaa sannadii 2000, Soomaaliya waxa ay baadigoobaysay qaab doorasho oo dalka u horseedi kara hanaana dimuqraadi ah. Taasina waa arrin marna la bogaadiyo, marna astaan u ah markaasi horudhac iyo wejigabax. Hadalhaynta hanaan doorasho oo dimuqraadi ah waxa ay muujinaysaa in dalku uu shakila-aan cagta saaray wadadii dimuqraadiyadda, isaga oo dalkeennu ku yaalo gobol ay siyaasadiisa la hareen maamullo kaligitalisa. Dhanka kale, Soomaaliya waxa ay si joogto ah ugu fashilantay in ay iska rogto heeryada qabiil wax ku qaybsiga siyaasadda, ayna u gudubto Si kama dambaysa ah doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda. Warbixinta ayaa lagu yiri Soomaaliya waxay ahayd waddan dimuqraadi ah iyo doorashooyinka xorta ah hiddo u leh, kuwaasoo soo bilowday wakhtigii xornimada ay qaadatay Soomaaliya 1960-kii. Weliba madaxweynihii koowaad ee dalka, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrika doorasho looga adkaado, kaas oo muran la'aan aqbalaa in laga codbadiyey. Madaxweyne Aadan Cadde weliba waxa uu diiday isku dayo taageerayaashiisu ay ku doonayeen in ay qiil ugu raadiyaan si uu markaasi xukunka u sii hayo, isaga oo uga gol lahaa in uu xididada u aaso dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey oo aad kala socoteen Garaad TV wakhtigan waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.